إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Darsigeena cusub baabu taacati waliyi lamr, dadka kii u talinayay in la adeeco baabkii ka hadlaya weeye, in laga amar qaato oo fi lmacruuf wanaagga lagaga amar qaato, oo cidna macsiyo lagu adeeci maayo. Wax wanaagsan dadka hadduu faro, waajibaad ama mustaxabaad ama mubaaxaad dadka maslaxadoodu ay ku jirto iyo ummadda danteedu, oo lagu adeecayo. Wa taxriim alkhuruuji caleyh, in amar diido lagu sameeyo xaakimkii muslimka ahaa oo hub loo qaato lala dagaalamo, xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey buu baabkani ka hadlaya. Marka saynu hor u tilmaanay, Ahlu Sunna laysuu bicaqlaaniyiin walaa biahli ahwaa, maha kuwa caqligooda ka dhigtay masderka ay diinta ka qaadanayaan, maha ahlulahwaa kuwa hawadooda raaca, kuwa xamaasadooda ay hogaamiso maaha. Cid walba iyo sidii loola dhaqmayo, alkafir walظaalim walfasiq waltaa'ic waltaalix walsaalix walxaakim walmaxkuum, mid walba sida loola dhaqmayo iyo xukumka la siinayo, min ayna naakhud? Xaggaynu ka qaadanaynaa? Min kitaab illahi wa min sunati rasuuli illahi sal alay wasalam, wain khaalafat ahwaa'ana, hawadeena haba khilaaftabe. Masaa-ishaana waxaa ka mid a masalada halkan aynu u baabaysanay, oo ninka xaakimka ee fisqiga samaynaya ee dadka dulminaya, haddaad naftaada dib ugu noqoto o aada weydiiso maxaad nafay ka yeelaysaa, naftu waxay leedahay ninka sidaa samaynaya anuu ka amar qaadan maayo, xaakim sharcigana uma arko, haddaan meesha ka tuuri karan xoog kaga tuuri karana waan ka tuuraya, dadkana waan ku diraya, waan ku kicinaya. Hadihi waa imlaa'aatu nafs, naftaadu waxay ku yeedhinaysa waa taa. Lakin maada qaala sharc? Sharcigu muxuu yihi baa isweydiin. Maada qaala Allah subxana wa tacala wamaada qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam? Qofka Ilaahay jecel ee hawadiisa khilaafaya min ajli awaamir illahi subxaana wa tacaala, iyo qofka xub ullahi qalbigiisa aanu ku jirin ama uu ku yar yahay, daciif uu ku yahay, ee marka amarka Ilahay iyo hawadiisu ay iska hor yimaadaan hawadiisa raacaya, amarka Ilahay khilaafaya, meelahan oo kale ay kala baxayaan. Saabageed baa rasuulku wuxuu ku daray almunjiyaat, waxyaabaha lagu badbaado, markuu lahaa halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat wa halaathun darajaat. Saddex waxbay halaagaan, saddexna waxbay badbaadiyaan, saddexna daraja kor loogu qaada cidda samayso. Saddexda waxa weeyaan munjiyaadka rasuulku wuxuu ku daray alqasdu fi alghadabi waalridaa, ciddaad u cadhaysan tahay iyo cidda aad raalli ka tahayba inaanad cidna xadgudub ku samayn ee aad ku dadaasho alqasd sida sharciga, waddada sharciga adigu inaad ka martid. Nacam. Can Cabdillahi bni Cumar can inabiyi sala allahu alay wasalama qaala, wuxuu yidhi: alsamcu walaaca, alsamcu maqalkii iyo waaacatu yeelitaankii ka amar qaadashadii ah, cala almari lmuslim waa mid waajib ku ah qofka muslimkaa, fima axaba wixii uu jeclaado iyo wa kariha wixii uu karaahiyeystaba. Macnaa xaakimkii muslimka ahaa wuxuu xaq kugu leeyahay oo waajib Ilaahay kuu saaray ah inaad maqashid oo maqalka aad raacisid ka amar qaadasha iyo hoggaansa. Fima axaba wa karih, adiga hawadaada marka la eego, maaha maxabadiiyo karaahiyadu tii sharciga ahayd, adiga hawadaada marka la eegyo dabeecadda naftaada, waxa uu ku amrayaa ha noqdo waxaad jeceshahay ama waxaad karaahiyeysanayso, ee mar haddaanu Ilaahay sharcigiisii khilaafsanayn inaad maqashidood ka amar qaadatid ood u hoggaansatid ayaa waajib ku saarana, ilaa an yu'mara bimacsiyatin, macsiya in lagu amro mooyaane.
Fa idaa umira bimacsiyatin, qofkii muslimkaa marka macsiyo la amro ee xaakimkii macsiyo uu amro, falaa samca walaa taaca, macsiyadaa ka maqli maayo kuna adeeci maayo, liannahu allihii subxaana watacaala taacadiisa waajibiyey ayuu caasiyey. Wallahu xaqu an yutaac, ilahay baana u mudan in la adeeco, wa an yucadam, in la weyneeyo. Walaa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, siduu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani wuxuu ina amrayaa, baaraka allahu fiikum, ninkii xaakimka ahaa inta uu muslim yahay fisqi iyo dulmi derajadu doonayaba ha ka gaadhe, wixii wanaaga ee uu ina amro haddaynu nahay dadka uu taliyo inaynu ku adeecno ayaa waajiba. Wixii xumaanu ina amrona ku adeeci mayno, ugana dhigan mayno marmarsiyo sidii isaga aynu ula dagaalami lahayn ee aynu ugu bixi lahayn. Rasuulkeenuna calayhi afdal salaati watasliim, xaakimku hadduu inoo wanaagsan yahay iyo hadduu inoo xun yahay, xaakimku haddii uu yahay mid waddadii nebiga haya iyo haddii uu yahay mid waddadii nebiga sal alay wasalam ka leexsan, laakiin weli muslimnimadiisa ay baaqi tahay, inaynu adeecno ayaa rasuulku ina amray. Oo rasuulku wuxu uhi sayakunu umaraa yahtaduuna bigayri hadyi wayastanuuna bigayri sunnati. Waxaa dabaday iman doona buri rasuulku kuwa ummadda u taliya, waddadaydii mid aan ahayn bay hayaan, hanuunkaygii mid aan ahayna wadda ayay ka dhigteen. Fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaaiin fii jusmaani alins. Xukaamtaa waxaa kamida kuwa xumaanta heerkay ka gaadheen qalbigoodu noqday qalbi shaydaan, jidhkoodun baa jidh bani aadama. Soo wax la yaab la maaha. Waxaan xadiidkaa u sheegayaa dadka qaarkood baa maanta waxay yidhaahdaan xaakimka layna amray wanaagga inaynu ku adeecno, inaynaan la dagaalamin oo aynaan ku bixin. Dee waa xaakimka wanaagsan ee shareecadii wax ku xukumaaya, ee cadaalad wax ku xukumaaya, ee dadkiisa u roon, ee aan faasiq ahayn, ee awaamirtii ilaahay ku toosan. Dadkaasi hawadooda ayay ka hadleen, kumay hadal wax sharciya iyo daliil. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy waxaa iman doona umaraa laa yahtaduuna bihadi walaa yastanuuna bisunati, fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaaiin fi jusmaani linsi. Xumaan heer bay ka gaadheen qalbigoodu qalbigii shaydaanka oo kale u noqday, jidhkooduna waa jidhkii bani aadamka weli. Xudayfa yaabo wuxuu yihi Xudayfe, kayfa asnacu ya rasuula allah in adragtu dalik? Rasuulka ilah maxaan yeelaa kuwa haddaan isa soo gaadhno, kuwa noocaas iyo sharka badan ee haddana ummadda u talinaya? Qaala tasmacu wa tutiic lilamiir, ninka kuu taliya maqal oo adeec, wa in daraba dahrak, uu dhabarka kaa tumo, wa akhada maalak, xataa xoolahaaga uu qaato, fasmac wa atic, maqal oo yeel wixii macruufa weyi. Munkarka axaadiis kale ayaa tilmaamtay inaan lagu adeecahayn. Marka xadiidku muxuu daliilu yahay? Xaakimkii mar haddii islaamnimadiisu baaqi ay tahay, inkastoo uu xumaan iyo shar uu ka gaadhay, wixii wanaaga waa lagu adeecaya, wixii xumaana lagu adeeci maayo. Qala shaikhu islam Ibnu Taymiya raximah llah fi tacliiq cala hada alxadiid, fahada amru biaacati maca dulmi alamiir. Xadiidka waxaa ku sugan amar layna amray inaynu wanaagga ku adeecno isagoo amiirkii ah mid waxa weeyaan daalima. Wakadalika waxaa kuso arortay fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Cabas, wuxu yihi rasuulku man ra'aa, qofka ka arka, min amiirihi shay-an, amiirkiisii shay yakrahuhu uu nacayo oo u arkay ina sharcigii ilaahay uu khilaafsan yahay shayga amiirku uu samaynaya, falyasbir calay, ha u sabro, fainahu man faaraqa aljamaca shibran famaata maata miitatan jaahiliya. Ninka jamaacada waxaa looga jeedaa xaakimkii muslimkaa iyo ummadda u talinayey. Ninka xaakimkii muslimkaa ka amar qaadan waaye, amar diidda ku sameeya, ee kursigiisa duulimaad ku noqda, yidhaahdo meesha ayaan ka tuurayaa, oo dhintay isagoo xaaladaa ku sugan, dhimashadiisu waa dhimasho jaahili buri rasuulku. Waayo jaahiliyadu may lahayn amiiray ka amar qaataan.
Kullu waaxid amiiru nafsihi buu ahaa, makoo qura intaasoo amiir baa ka talin jiray, mid waliba jilib iyo reer gooniya u taliyo. Marka xaaladoodii oo kale mid ku sugan ayuu noqonaya. Marka aynu ku baaqayno xaakimka muslimka wanaagga in lagu adeeco, dadka qaarkood oon sunnada rasuulka iyo manhaju salaf aan aqoon u lahayn ayaa markiiba waxay kugu tuhmayaan inaad looyar u noqotay xukaamtii dhaalimiinta ahaa. Waxaa haulaa yunaafixuun wa yudaaficuuna can adalama, kuwaasi waxay difaacayaan oo ay u doodayaanay looyarra u noqdeen xukaamtii dulmiga badnaa. Laysa alamru haakada ya rajul, arrintu sidaa maaha, bal waxaynu sidaa u samaynaynaa taacatan lilahi wa taacatan lirasuuli. Haddaanu Ilaahay sidaa ina amri lahayn oonu rasuulku sidaa ina amri lahayn maynaan yeeleen. Ila waa inaga tilmaanay hawada nafteenu taa inay diidan tahay, laakin nukhaalifu hawa nafsina taacatan lilahi wa taacatan lirasuuli. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi afdal salaati watasliim, xadiidka waxa weeyaan saxiixa, man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman ataaca amiirii faqad ataacanii, waman casaa amiirii faqad casaanii, bu rasulku sal ly slam. Idan markaa rasuulka adeecday ilahay baad adeecday, markaa rasuulka caasidana ilahay baad caasiday. Waxaa kaloo rasuulku leeyahay amiirka ummadda u taliya, xaakimka ummadda u taliya, ninka wanaagga ku adeeca waa qof aniga i adeecay. Markaa taacatu rasuulillahi baynu doonaynaa. Ninka caasiye ka amar qaadan waaye ee ku baxaana yuu caasiyey? Annabiya sala allahu alayh wasalam, waayo rasuulka ayaa amray taacatahu fi lmacruuf, wixii wanaagga waxa weeyaan in lagu adeeco oo lagaga amar qaato. Masalada labaad waxay tahay ummadda danteeda ayaa sidaa ku jirta, oo xaakimka muslimka ee ummadda u taliya haddii wanaagga lagu adeeci waayo oo amar diiddo lagu sameeyo, meeshu waxay noqonaysaa fawda, meel aan kala dambayn aan lahayn, oo ka daalimkaa ku dulmiya cid ka rida aan lahayn. Yaakulu lqawiyu yani addaciif, ka xooga badani ka taagta daran uu cuno. Bal meel aad u ashkatootaba haddaad weydo ka war, wayna soo martay, iminkana weli dad bay haysataa. Iminka nin hadduu ku caayo waxaad awood u leedahay, hadda wax kale kugumuu samayn, sabaka bas wuu ku caayo, stationkaad tegeysa, waxaad leedahay ninkaasi u aflagaadeeyaha layga soo qabto, waa loo yeedhaya. Nin hadduu ku dhirbaaxo waar ii soo qabto, hadduu xoolahaagii kaa qaato oo kuu soo celin waayo meelaad u ashkatootaad leedahay. Haddii bal meel loo ashkatoodaba la waayo ka war, dadku ay sinaadaan. Ninka daalimka ilaahay aan ka baqanahayne faajirka ee faasidkaa ee awoodna isbidaya ayaa wuxuu doonaya yeelaya, soo ma fawda. Deetana dhiiggii baa la daadinaya, xoolihii bani aadamkaa la boobaya, oo sharaftii iyo dumarkii baa la xalaashanaya. Dadka af Soomaaliya ku hadlana maanta waxaan filayaa taa looga warrami maayo. Is'al almujarib walaa tas'al atabiib, waa jarribeen oo waa soo taabteen. Sheekh Yeman jooga ayaa wuxuu odhan jiray qofka doonaya inuu ogaado caaqibata alkhuruuj cala alxaakim falyas'al ahla Somaal. Cidhib xumada ay leedahay xaakimka oo dhibkiisa loo sabri waayo oo lagu baxo lala dagaalamaa, dadka Soomaalida la dhaha ha weydiiye bu odhan jira, ha ka waraysto, iyagaa dhedhamiye oo practical usoo taabteen. Innaga nadari bay nagu tahay oo weli maynaan, waynu maqmaqlaynaa ona weli xaqiiqada maynaan taabin. Nacam. Can Umi Salamata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi satakunu, waxaa ahaan doona umaraa aakhiru zamaanka, kuwa dadka u taliya, fatacrifuun afcaashooda wax kamida waad garan doontaan inay sharciga waafaqsantay, watunkiruun wax kamidana waad saluugi doontaano waa wax sharcigii khilaafsan. Faman carafa, qofka ficilkoodaa xun garta ee qalbiga ka diidaa beri ah, qofka awood kala waaya ee intuu garto qalbigiisa ka diidaa waa qof lafihiisii u beri noqdayo, dee ajarba yaanu heline oo munkarba yaanu bedeline, ugu yaraan lafihiisi u badbaadaya. Waman Ankara, qofka garashadii munkarka xagga qalbiga uu ka gartay ee uu ka diidanaa ku dara inuu carabka ka diido, salima, waa badbaadaya. Walaakin hase yeeshee man radiya wa taabac, ee alhaaliku ka halaagsamay Man radiya waa ka afcaashooda xunxun raalli ku noqda oo wataabaca ku raaca. Qaaluu waxay idhaha falaa nuqaatiluhum, oo nimanka noocaasi ah ee khayrka iyo sharka isku dhex daray ee afcaashoodii waxna shareecada ay waafaqsantay waxna ay khilaafsantay, miyaanaan la dagaalamayn rasuulka ilaahay si aanu meesha uga tuurro qaar wanaagsan oo saafiya aan u keenno? Waa hawadii naftayna horu sheegaynay. Markiiba naftu maxay ku odhanaysaa? Ka noocaasi siduu kuugu talinaya, la dagaalamo, meesha ka tuur, mid ka khayr badan oo wanaagsan keen. Muxuu rasuulku ugu jawaabay? Qaala sala allahu alayh wasalam laa. Rasuulku wuxuu ihi maya, maa salluu, munkar kastoo kaleba ha sameeyaane, intay islaamnimadoodu baaqi tahay weli ay tukanayaan lama dagaalami kartaan. Rawaahu Muslim. Xadiidkan weliba waxaa kasii xeel dheer xadiidu Cubaada ibnu Saamit. Wuxuu rasuulku saxaabada ka qaaday ballan. Cubaada ibnu Saamit ballankaa isagoo inooga warramayo wuxuu yidhi: wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Ballanka rasuulku uu naga qaaday waxaa ka mid ahaa cidda ummadda talada u haysa inaanaan ku qabsan, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Goormaa talada lagu qabsan karaa oo meesha in laga tuuro la isku dayi karaa? Rasuulku wuxuu yihi markaa aragtaan gaalnimo, wax allaala wixii gaalnimo ka sokeeyaa ma banaynayo xaakimka in lagu baxo. Wax allaala wixii fasaad iyo fisqi iyo munkaraad gaalnimo ka sokeeya uu sameeyaa xalaaleyn maysa buu leeyahy rasuulku in lagu baxo lala dagaalamo. Horta kufri waa in la arko. Kufrigu ma aha waxaad adigu kufri u taqaano, adu dadka aad iskaga gaalaysiiso. Waa inuu yahay kufri le daliil cad ood uga hayso kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka. Cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Maa in wixii adiga kula weynaadaba dadka aad ku gaalaysiinayso. Waa inaanu kufrigaasi ahayn shay muxtamila oo la isku khilaafay oo ma gaalnimo mise gaalnimo maha la isku hayo oo naf cadna aan loo hayn, waa inaanu noqon. Waa inuu yahay kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo laba aana isku haysan inay gaalnimo tahay. Weliba taa waxa raaca dee waa inuu xaakimku ku kufriyey. Ile horeynu usoo sheegnay qofku isagoo kufri sameeyey inay dhici karto inaanu gaaloobin, soo maha? So waa la yaab taas. Suurtagal ma tahay inaad shay kufri ah ku hadasho ama aad samayso haddana aanad gaaloobin? Hal yumkin hada? Waayo limaada baanu qofku u gaaloobeyn isagoo kufri ku hadlay ama kufri sameeyey? Hadduu jaahilkaya ka hor waxaan inuu xaaraan yahay baanu ogey. Nacam, bal ka waran kuwa yidhi sida Ilaahay suurat lmaa'ida uu kaga warramay, ayastatiicu rabbuk an yunazila calayna maa'idatan min asama. Ilaahay qudradiisii bay ka shakiyeen. Rabbigaa miyuu awoodaa Ciisow inuu xeedho raashino samada nooga soo dejiyo? Ninka su-aashaa keena waa nin Ilahay qudradiisii ka shakiye. Washaku fi qudrati illahi kufrun, laakiin lama gaalaysin maadaama ay juhaaliyin. Qaar baa soo maray qaar geed ka barakaysanayo inuu waxtar iyo waxyeelahayo aaminsan. Qaar goor dhaweed soo islaamay ba waxay yidhaahdeen ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad. Ee geed annaguna aanu ka barakaysano noo samee, soo kuwaniba geedka ay u leeyihiin. Rasuulku muxuu ku yihi? Allahu akbar, inaha sunan, laqad qultum kama qaalat banu Israa'iil ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Hadalkoodaas inuu gaalnimo yahay buu sheegay rasuulku, oo uu ka dhigay inay yidhahdeen ilaah noo samee aan ilaahay ahayn, haddana lama gaalaysin jahligooda awgeed. Bal kii yidhi ka warran allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, ilaahw addoonkaygii baa tahay ana rabbigaabaanay. Akhtaa min shiddati alfarax bui rasuulku, farxad awgeed buu halmaamay oo wuxuu islahaa waxaad tidhaahdaa ilaahayow addoonkaagii baanahay, ana adna rabbigaygii baa tahay. Markaasuu isweydaariyey, dee lama gaalaysin, ila imuu qastiin hadalka noocaasa inuu yidhaahde. Haddii lagu khasbo ka waran, hadduu mutaawil iyo isleeyahay waxan waa banaan tahay ka waran. Ribada maanta dadka qaarkood xukaamta ay ku gaalaysiiyaan dad culimo ah oo fuqaha ah ayaa akhtau fiiha ku khaldamay oo yidhi waa xalaal riba albunuuk. Yusuf Alqardaawi riba albunuuk waa xalaal buu ku leeyahy. Mar buu risaalo ka qoray uu leeyahay yani riba albunuuk waa caynu riba. Markii dambena wuxu yihi fatwadaa waan ka murugoodi oo reer Yurub, muslimiinta Yurub iyo America ku nool haddaan u fatwoon lahaa inay banaan tahay, guryaha iyo gawaadhida dhulkaa jooga iyagaa yeelan lahaa. Marka waaba xalaal buu la soo taaganyay. Yataawal, ma gaalaysiin lana yataawal. Xaakimku muxuu kaga duwaya caalimka?
Caalimkaaba waad u cudur daartay taawiilka ku xalaaleeyey ribada, maxaad ugu cudur daari lahday xaakimka miskiinka ee jaahilka? Sidaa awgeed Imaamu Axmed xukaamtii reer Banulcabaas ee waktigiisa joogay kufri bay ku hadlayeen, alkhilaafa Al-Cabbaasiya oy taqriirinayeen oo dadka ay sanka kaga tolayeen ay ku sanduleynayeen. Kufrigaasi muxuu aha ayaa garanaya? Alqawl bikhalqi lqur'aan wuxuu ahaa kufrigaasi. Waxay lahaayeen qur'aanku waa makhluuq, waa wax Ilaahay abuuray, sida hadalka dadkaba Ilaahay u abuuray. Haddana Imaamu Axmed raximahullah lam yukafirhum, muu gaalaysin jahligooda awgeed. Kaana yusalim calayhim bilimaara, assalaamu calayka ya amiir almu'miniin bu odhan jiray Imaamu Axmed ibn Maxamed ibn Xambal. Fuqahaau Baghdad baa u yimi Imaamu Axmed iyagoo yaacaya, si yidhahaan miyaanad arkayn arrintu halkay marayso, alaa tara hada alamr aladi tafaaqam? Su yihi maxaa dhacay? Bal nimankan qur-aanku waa makhluuq le ka warna kufriga ku hadlaya. Su yihi haye, maxaad damacsantihiin? Dee waxaanu kaala tashanaynaa inaanu nimankaa ka beri noqono imaaradooda oo aanaan adeecin oo aanu la dagaalano. Ukaadiye ukaadiye bu addimaa addima, laa tusfikuu dima'akum wa dima'a almuslimiin maca dimaa'ikum. Waar dhiiggiina hadaadinina iyo dhiigga muslimiintaba, sabra oo dulmiga iyo arrinta noocaasiya u sabra, leannahu xaakimka arrintaas sameynaya mutaawil buu ahaa. Kuwa culimaabaa ku yidhi sidanaa diintiya. Axmed ibn Abi Du'aad ayaa mufti u ahaa oo ku lahaa sidanaa diintiya. Marka la kufran bawaaxan, xaakimku wuxuu ku gaaloobay arrintu waa inay tahay waqaamat calayhi alxuja, xujada ay ku qumto inuu kaafir yahay ay caddaatay. Lakin maa macnaheeda kulu man waqaca fi lkufri inuu isaguna kaafir yahay? Nacam. Maxay tahay haddaba sababta loo diiday xaakimkii lala dagaalamo oo lagu baxo? Limaada ayaa loo diiday? Awala innaga waxaynu leenahay waxaynu arrintaa u diidaynaa taacatan lilah wa taacatan lirasuuli illah, xataa haddaynaan sababta garan lahayn. Nacam. Sabab kale waxay tahay sharka iyo dhibaatada iyo fasaadka ka dhalanaya ku bixitaanka xaakimka waynu ishaaraytaa, culimaduna way sheegeen. Wuxuu yihi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, haddaan hadalkiisa idin akriyo, hum laa yarawna alkhuruuja cala alaima wa qitaalahum bisayf. Madhabka ahlu sunna ee caanki waxa weeye xukaamta muslimiinta laakiin dulmiga iyo fisqiga ku sifaysan inaanay la dagaalamin, seefna aanay u qaadan. Wain kaana fiihim dulmun, haba ahaadaan kuwa dulmi ku sifaysane xukaamtaas, kama dalat cala dalika alaxaadiisu asaxiixatu almustafidatu can nabiy sal alay wasalam. Walimada? Liana alfasada fi lqitaali walfitnati acdamu min alfasadi alxaasil bidulmihim biduni qitaalin walaa fitna. Lianna fasaadka ka dhalanaya fitnada iyo la dagaalankooda ayaa ka weyn fasaadka ka dhalanaya dulmigooda. Falaa yudfacu acdamu alfasaadeyni biiltizaami adnaaha, fayudfacu acdamu alfasaadeyni biiltizaami adnaahuma. Walacalahu laa yakaadu yucrafu taa'ifatu kharajat cala di sultaanin ila wa kana fi khuruujiha min alfasaadi ma huwa acdam min alfasaadi aladi azaalathu. Taariikhda haddii dib loo raacay, buri Shekhu Islam Ibnu Taymiya, qola tidhi dulmi iyo fisqi xaakim muslimi ku tilmaaman yahay baanu ka dhiidhiyeynaa oo waanu la dagaalamaynaa oo khayr soo kordhisay la garan maayo. Fasaadkii markii hore ay ka cabanayeen mid kasii weyn un baa dhacay. Haddaad leedahay fitna, Imaamu Axmed bay ku yidhaahdeen qoladaa haddeer aynu ka warramaynay, waayo fitnatin acdamu min hadi, fitnaad nooga digaysaa, fitna tan taagan ka weyne waa maxay? Sida maanta ay ku odhanayaan shabaabka xamaasadaysan, khuruujka fitna ka dhalanaysa baad leedahay, fitnada maanta taaganta ka weyne waa maxay? Sharcigii Ilahay baa la cadilay, qawaaniin baa wax lagu xukumaya, dulmi baa jira, cadaalad daro, isti'saar bilxuquuq, maxay ta fitnada tan ka weyn? Imaamu Axmed muxuu ugu jawaabay? Hadi waa fitnatu lkhaasa. Markuu meesha xaakim ka jiro fitnadu dad gaarun bay haysataa iyo dulmigu, laakiin marka lagu baxe lala dagaalamo takunu lfitnatu fitnatan caama, fitnadu waxay noqonaysaa mid dadka oo dhan wada gaadha ayay noqonaysa oo wada maashaysa. Iga magaaladan aynu deganayd laa shaka dadka qaarkood dulmi bay tirsanayaan iyo cadaalad darro iyo dhibaato, lakin dadkao dhan ma wada tirsanayaan. Lakin haddii khuruuj la sameeyo, fitna ay dhacdo oo mashiinadu ay shaqeeyaan, baasuukuhu uu shaqeeyo iyo waxa weeyaan mashiingaanku, khalaas fitna caama bay noqonaysa.
Waxaa arrintaa iyo taladu gacanta ay u gelaysaa alfasaqa waaldalama wa qutaaca turuq, shuftada iyo qawlaysatada ayaa xaaladda noocaas iyo siyaadada iyo hogaamintu gacanta ay u gelaysa. Taarikhda haddii dib loo raacana waa sidaasun. Wakadalika antum shabaab, waxaad soo gaadheen casrigeenan, waktigeenan, meelo badan oo khuruuj uu ka dhacay. Qaarkoodna waan soo gaadhnay, qaarkoodna waan akrinay. Suuriya ayuu khuruuj ka dhacay. Jamacat ikhwan muslimiin ayaa khuruuj bay sameeyeen bigadi nadri can alxaakim, xataa inuu kafir yahaaba laga yaaba xaakimkaas, laakin dawaabidii khuruujka ayaanay u eegin. Waa kuwii waxa weeyaan isku urursaday yani madina min mudan Suuriya. Maxaa ka dhashay khuruujka noocaasi ah? Adduunyana may baaqi noqon, diinina may istaagin. Fala dunya abqaw wala diin aqaam. Dadkan dadkan baa laga dhigay iyaga magaaladii ay ku jireen. Dumarkii baa la kufsaday, wixii noolaana wax la xidhay iyo wax caalamka u kala yaacay bay noqdeen. Wandur ayda fitnat alkhuruuj fi ljazaa'ir, Algeria waddanka la idhaahdo, khuruujkii ka dhacay, fitnada ka dhalatay baleg, mi'aat alaalaaf min almuslimiin baa dhintay. Adduunyana may baaqi noqon, diinina may istaagin. Wixii markii hore laga dagaalamayey ee dulmi iyo cadaalad darro iyo xukun bigayri ma anzala Allah ahaa waa sidiisii un, bal waaba ka sii darayba. Nafana may baaqi noqon, adduunyana may baaqi noqon, walaa shay. Oo markii la qaadan waayo waxa weeyaan nasaaixu ahli lcilm, isticjaal iyo deg deg iyo tahawur iyo jariskaxoor ay shabaabku ay ku qumeen, waxaasaa ka dhashay. Wahaakada kam mara, imise jeer ayaa shabaabka af Soomaaliga ku hadlaa xamalu silaax huna wa hunaak ay hub isku rareen. War ka daaya, dadkana waa muslimiin, walaa yajuusu xamlu silaax calayhim. War xataa haddaad gaalo u aragtaan awood uma lihid inaad ku muquunisaan, aad ugu talisaan, oo hadhow dawladdaad aad maga dawladdaad ku dhawaaqdaan aad ku difaacataan ma lihidin. May may may, antum tudaaficuuna can adalama, munaafiqiin baa ti. Mar allaale marka murtadiinta iyo dalamada la soo hadal qaado ee la yidhaha shaqaa laga qabanaya, ayuun bay munaafiqiintu soo baxaanay doodaan baa lagu odhanaya. Maada saarat natiija? Diinina may istaagin, adduunyana may baaqi noqon. Gurye maye, dhalinyaro meeday, gawaadhii meeday, diinina ma soo kordhay talow? Abadan. Halkeedii waa sifirkii un, min asifr. Marka bal adigu dib u xisaabtano waxaasoo dhan, bal nusuusta iyo waaqica aad ku nooshahay isu eeg, markaasaad xaqaa'iq fara badan aad fahmi doontahay. Hadday kale aad ka xamaasadooto, yani qof aan deganayn oon rasiin ahayn oon miisaanayn caqliyan ama jaahila ayuunbaa iska xamaasadoon ohanaya hawsha hala wado, hob iyo hidoy, badday doonaysa ha ka soo cabtee wada, waxay doonaysaa ha ka dhalato. Nacam. Marka arrintaasi awgeed fasaadka ka dhalanaya ayaa ka weyn fasaadka xaakimka daalimka joogistiisa ka dhalanaya. Waxaan idin akrinaya kalaam kitaabka waxa almacluum min waajib alcilaaqa bayna alxaakim walmaxkuum, cilaaqada sharciga ee ka dhaxaysa xaakimka taliyaha iyo loo taliyaha. Waxaa iska leh alimaam almujtahid Cabdulcaziz ibnu Baz raxmat ullahi caleyh. Waxaa Sheekh Ibnu Baz raximah llahu tacaala uu ka hadlaya qadiyadda ku saabsan alkhuruuj cala alxaakim. Bal waxaa la weydiinaya, ida lam tuujad maxaakim sharciya, haddii maxaakim sharciga wax ku maamusha aanay jirin ka war, oo maxkamadaha waxa lagu maamulaya yahay qawaaniin wadciya, maxaa la yeelaya xaaladda? Qaala ida lam tuujad maxaakim sharciya faanasixatu faqat. Adiga waxaa kula gudboon waa inaad u naseexaysto liyaxkuma bisharci illah, si ilahay sharcigiisa dadka ugu xukumo. Annasixatu liwulaati lumuur wa tawjihum lilkhayr watacaawun mahum xataa yuxakimu sharca allah. Ama ana alaamira wanahyi yamudu yadda aw yaqtul aw yadrib falaa yajuus. In adigu tira anaa meesha xaakim ka noqonayo, waxna dilaaya, waxna xidhaaya, waxna garaacaya oo xuduuddii fulinaaya, iyadoo talada cid kale ay haysa, ma banaana bu uri sheekhu. Lakin yatacaawan maca wulaati lumuur bilati hiya axsan xata yuxakimu sharca allah fi cibaadi illah, waila fawaajibuhu nusx wawaajibuhu tawjih ila alkhayr wawaajibuhu inkaaru lmunkar bilati hiya axsan. Hada huwa waajibu. Qala allahu tacala fattaqu llaha ma istatactum. Ilahay ka baqda intaad awoodaan. Maxaynu awoodnaa inagu maanta? Alamr macruuf, nahyi can lmunkar walnasixa lilxaakim. Waliana inkaarahu bilyadi alqatli aw aldarb yataratab caleyhi sharun akthar wafasadun acdam bila shakin walaa rayba likuli man sabra hadihi lumuur wa carafaha. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadlay goorta ay bannaan tahay xaakimka in lagu baxo.
Wuxuu tilmaamay xaakimka in lagu bixi karo, ob loo qaadan karo markuu kufriyo. Weliba taa shardiga labaada soo raacaya waxa weeyaan buu yihi in awood loo leeyahay ka kicinta kursiga laga kicinayo, oo ka kicintiisa mafsado ka weyn kufadhigiisu aanay ka dhalanahayn. Haddaad tiraa waxbaan ka kicinaya meesha aadan awood lahayn, oo tiraa sakaakiinulmadbakh baan dabaabaadka iyo baybayada kala hortegaya, xaakimkii markuu kufriyey meeshiisina wuu sii joogi doonaa, kufrigiisi buu iska sii wadan, mafsado iyo dhibaatana waad soo kordhisay un. Nacam, kama aha waxa weeyaan ahlu sunna waxaasi ay ku hadlayaan, hadi laysat qawaacid jadiida, hada manhaju salafina, manhaj saxaaba, manhaj taabiciin. Taasi ayaa wadadooda waxa weeyaan ay ahayd. Dadka maanta waxa weeyaan ahlu sunnaha ku gana inay xukaamta ka agdhow yihiin, wallahi inahum ladalama wa kadaba. Ahlu sunna yani aimatu dacwa salafiya wa abcadu nnaas can alxukaam, xaakim uma galaan. Rag waxa weeyaan maanta laga yaabo inay yidhaahdaan xukaamtaad difaacdana xukaamta ayaad ka agdhowdihiin, kama laa yabtaciduuna can qasri ri'aasa. Waxaa laga yaabaa inay shibhu dawri qasru ri'aasa ay u galaan, weliba ay u galaan limasaalixihim wamaaribihim addunyawiya, ujeedooyinkooda iyo masaalixdooda adduunyo, oo weliba nusxina aanay uqadimin iyo tala xaakimka. Anaa cumri yoom waaxid baan gelay qasru ri'aasa, maalintaana maan gelin maslaxa dunyawiya wa shaksiya. Ana waman kana maci min adducaat walmashaayikh, wallahi nasaxnaahum lilah, nasaxnaahum bitawxiid wa bitarki shirk, inay ilaahay keliyeeyaan oo shirkiga ay ka tagaan iyo tasawufka ayaan bikulli saraaxa ugu nasteexay. Wa an yuxakimuu sharca allah, ilahay sharcigiisa iyo diintiisa dadka inay ku xukumaan oo dantooda iyo danta ummaduba taasi ay ku jirto. Wa kathiir min haula laa yatajara-uun cala hada nusxi sariix, inay meelaha dambe ka hadlaan waa laga yaaba calaa manaabir almasaajid, lakiin marka la hor tago kelimaad sariixa aan lagu odhan karin oo xaakimku aan hadduu doono aanu raalli aanu ka ahayn. Yacnaa ninkii lahaa diinta ilahay waxba lagu xukumahayn, xaakimkani waa daalim, waa inaynu iska qabano, ayaa baarlamaanka gelaya, isagiibu la shaahaynaya, dimuqraadiyadday kuwada dulqaxaweynaya. Ya inaguna intaynu awoodnaynu qaban karnaa annus walamr macruuf wanahyi can ilmunkar, munkaraadka xaakimkana nabtacid can xataa laa nadkhulu calayhim ila min ajli nasixa, u geli mayno ila min baabi nasixa mooyaane. Oo xaakimka haddii sharciga uu ka fogaadiyo dulmigiisa iyo balaayadiisu ay badato, lagama ag dhawaado, waa la iskaga fogaadaa. Haddii kale waxaa laga yaaba marka dambe in damac adduunye uu ku galo, dabeetana waxa weeyaan aad xaggiisa aad u iilato, aad sharaa'icdii ilaah aad ka tanaasusho ood la mid noqoto kuwaa suufiyada wax walba u sakhiraya, odhanaya anta min awliyaa illah, magacaagu waa magacii rasuulka, xaaskaaguna xaaskii rasuulka la magacta, waddadii jannadooda haysaayo halkaa ka wad. Inaad kuwaa la mid noqotaa laga yaaba haddaad ka ag fogaan weydo. Nacam, labadan xadiisa marka aynu akrinay fawaaidooda. Nacam, gariib alxadiis alsamcu walطaaca waxaa looga jeedaa alqabuul walinqiyaad liwaliyi lamri fi taacati illah, waa in la aqbalo, loo hogaansamo ka ummadda u taliya oo lagu hogaansamo, lagu adeeco ilahay taacadiisa, wixii ilahay uu ku adeeco subxaana wa tacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaji Sunna wuxuu ku tilmaamay qowlka odhanaya xaakimku mar hadduu munkar iyo fisqi iyo cadaalad darro ku sifaysan yahay, xataa wixii wanaaga lagu adeeci maayo, inuu qowlkaasi yahay qowl lkhawaarij. Ahlu sunnuhu sida axaadiistu tilmaantay waxay leeyihiin hadduu shar iyo khayr isku dhex daro, sharkana ku adeeci mayno, waa ka beri noqonaynaa, khayrkana waa ku adeecaynaa, sidaa u yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fawaa'id alxadiis, faa'ida kooda wujubu taacati alxaakim, xaakimkii la adeeca ayaa waajiba, almuslim ee muslimka ahaa, fii kulli amrin, arrin kasta lagu adeeco, sawaaun waxaa isku mid a waafaqa ragbata alcabdi am la, arrintaasi ama hawadaada iyo jacaylkaaga iyo dantaada ha waafaqda mayaana waafaqin, ila an yaamura bimacsiyatin falaa taacata liman casa allah. Hadduu macsiyo ku amro lama adeecayo, oo ilahay wax lagu caasiyo bani aadam lagu adeeci maayo, kainan man kan. Faa'idada labaad, taxriim alkhuruuji cala alxaakim, xaakimkii in lagu baxo hub loo qaato oo amardiido lagu sameeyo ayaa xaaraana, maadaama musliman musalliyan, mar haddii qof muslimo tukanaya, wain fasaqa wajaara wadalam, haba ku sifaysnaado fisqi iyo dulmi, xataa yara annaasu fiihi kufran bawaaxan cindahu min allahi fiihi burhaan, ilaa lagu arkayo gaalnimo cad oo ilahay agtiisa daliil looga haysto, liana alqiyaama calayh, lianna kicitaanka lagu kacaa yufdi gaaliban Ilaa ashadda mima unkira caleyh, wixii isaga lagu diidanaa ee lagaga cabanayay wax ka daran ayaa ka dhalanaya la dagaalanka lala dagaalamo. Yanbagii tanaazulu can alragabaati walmasaalix ashaksiya. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu ka tanaasulo yani dookiisa gaarka iyo masaalixdiisa iyo danihiisa isaga u gaarka. Wa taqyiid alcawaatif walxamaas binusuusi sharc alati fiiha alkhayr walbaraka. Oo qofku caadifadiisa iyo xamaaskiisa waa inuu ku dabro nusuusta sharciga ee khayrka iyo barakadu ay ku jirto. Haddii se xamaasadaada iyo caadifadaada iyo kiiradaada nusuusta sharciga aana dabar uga dhigin, adigaagii xumaanta ka cadhaysnaabaa nusuusta la khilaafay ka gilgishay ayaa nusuustii khilaafaya. Nacam. Xirsan calaa waxdati lummati alislaamiya. Maxay tahay sababtaynu leyna qofku waa inuu danihiisa gaarkaa ka tanaasulo xaaladaha qaarkood iyo masaalixdiisa shaksiga? Waa dadaal lagu dadaalayo calaa waxdati lummati alislaamiya, umma alislaamiya inay mid ahaato oo xaakim quri u taliyo, wa tamaasukiha wa dar'i lmafaasid walfitani canha, si ummaddu ay noqoto mid yani mid ah oo fitanka ka fog. Faa'ida afraad, fiihi calamun min aclaami nubuwa. Waxaa ku jira xadiidka calaamad kamida calaamadaha tusinaya nebinimada rasuulkeena, xaytu wujida ma akbara bihi min alumaraa aladina khalatuu camala saalixa wa aakhara sayi'a. Rasuulku wuxuu inoo sheegay inay iman doonaan kuwa xukaama oo camal xun iyo mid wanaagsan isku dara. Fatacrifuuna wa tunkiruun, waa kaai rasuulku. Miyaanay sidii u dhicin? Waa nin xaakimo, waa muslim, wuu tukanaya, shareecadii wax kamid u dabaqaya, wax badanna shareecadii waa ku khilaafay, dulmi buu samaynaya, isti'haar bilxuquuq, kuwa noocaasa wixii laga yeelay rasuulku inoo sheegay. Inkaaru ma caleyhi aimat ljawr bilqalb, xumaanta xukaamta dulmiga iyo fisqiga ku sifaysani ay samaynayaan waa in la inkiro, qalbiga waa in laga inkiro oo marnaba aan raalli lagu noqon. Walisaan, carabkana waa in laga inkiro amaamahum, iyaga hortooda marka la joogo. Shajaacaduna waa sidaa. Laakiin xaakimku xumaantuu gurigiisa ku sameeyey inaad masaajidka aad ka sheegto ood mimbarka la fuushaa faa'iide keeni mayso, isagii nasteexa unoqon mayso, ka aqbali maayo. Marka markiiba asxaab arialku ay u sheegaan ay yidhaahdaan wadaadkii hebel baa masaajidka khudbadii jimcaha maanta adiga kuu baabaystay, yihi baabu ma jaa fi ra'iis ama baabu ma jaa fi lwasiir alfulani, cadaawad baa gelaysa ninkii iyo isdifaac, nusxi kaa maqli maayo. Munkaraadka caamka ama xaakimku ha sameeyo ama cid kale ha samayse, munkarkii si caama waad u diidi karta. Oo haddii ribo uu sameeyo ama duuru zina uu sharciyeeyo waad ka hadli kartaa munkarka noocaasi. Lakin xaakimka laftiisii ha weerarin oo mimbarka iyo dadka hortooda ha ka weerarin. Taa waxaa ka dhalaysa inuu colaad kuu qaado, deetana ummadda labadii qole hogaaminaysa un baa noqonaya laba iyagu dhufayska isugu jira. Xaakimkiina wadaadku iska ilaalinaya, wadaadkina xaakimku iska ilaalinaya, deetana ummaddii labadaasay ku dhex baaba'aysa. Laakin u nasteexee, rasuulku wuxuu yihi sal allau alay wasalam: afdalu ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Geesinimadu waa inaad hortiisa ka tidhaahdo jihaad waxaa u fadli badan kelimad xaqa oo xaakim daalima aad ka hor tidhaahid. Ittaqi llah ayuha alxaakim, ilahay ka baqa, waxkum bisharci illah adoo hor taagan. Waxba aanu kaa dooni maayo, kursigaaga dooni maayo, adduunye kaa dooni maayo, mansib kaa dooni maayo, lacag ku weydiisan maayo. Waar ilaahay ka baqo, dantaada ayaa ku jirta, ilahay adeec, ilahay sharcigiisa wax ku xukum. Wuxuu wallahi ninkani waxa weeyaan waa naasix, dantaadu wadaa, inuu hadalkaaga aqbalay u dhowdi. Inaad dadka hortooda aad ka caydo mafsado kalena waa ku jirtaayo, dee dadkii ayaad quluubtoodii xaakimkii ku kicinaysa, deetana taa waxaa ka dhalanaysa inay nacaan, inay nacaanna waxaa ka dhalanaysa inay la dagaalamaan, deetana fitna aanad hadhow albaabadeeda xidi karin ina albaabadeeda furaya ayaa. Usama ibnu Zayd baa waxaa lagu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan maxaad ugu tegi weyda waxyaabaha qaarkood aad ugala hadli weyda? Sulooma waxaad moodaysaa wax kastoo aan uga nasteexin inaan marka hore idinka idiin sheegayo, waan u galo, waan u nasteexiyey. Sheekh ibn Cuthaymiin raximahullah ayaa waxaa lagu yidhi manaa maxaad xukaamtan dalamada maxaad wax ugu sheegi weydeen, maxaad munkaraadkooda u inkiri weydeen? So wallahi aladi laa ilaha gayruhu ya akh fulan, ninkii su-aasha weydiyu la hadlaya, annusxu mabdulun wamawsuul, nasteexada iyo wanaag farista iyo xumaan reebistu Waa mid aanu bixino xukaamta aanu gaadhsiino, laakiin wax kastoo aan u sheegno dee dadka waxa weeyaan marka hore ma tusno, ma nidhaa waxa iyo waxaasaan xaakimka usheegay. Nooc min ariyaa bay noqon karta, istusnima qofku uu isleeyahay hala yidhahdo wallahi waa nin geesiyo, waa kii dawladda u babac dhigay ee halkaa mimbarka jumcaha la fuula ee fitir fatir u kala tuuray waxoodiiba. Ujeedada waa inay nusxi waxa weeyaan ay noqoto, nusxiguna waddadaasi ayaa uu ku saxsan yahay, uu ku fiican yahay. Nacam, waa yahay. Inkaaru ma calay aimat ljawr bilqalbi wallisaani amaamahum. Faa'ida lixaad, taxriim mutaabacati lmubtil calaa batilihi, qofkii baatilka sameynaya baatilkiisa in lagu raaco ayaa xaaraana. Taana waxaynu ka qaadanaa qowlka rasuulku yihi walakin man radiya wataabac, ka halaagsame waa ka xumaantooda raalli ku noqda oo ku raaca. Faa'ida toddobaad, bayaanu ahamiyati salaa wa anaha camuud ddiin. Salaadu qiimaha ay leedahay buu xadiidku inoo cadaynaya inay tahay tiirkii diinta. Waayo xaakimku waxa la yihi intuu tukanaayo hala dagaalaminayo yuri rasuulku sal alay wasalam, waa calaamad tusinaysa calaa islaami, islaamnimadiisa. Mar hadduu muslim yahayna in lala dagaalamo lagu baxaa ma banaana. Wallahu aclam waxkama billahi tawfiq, wsala allahu ala nabiyina Maxamed.